Waa inaan ka fogaanaa gaaladan cadowga Ilaahay ah ee cadhada Ilaahay ku soo degayso ee mushrikiinta ah, ciidahooda ku salaysan diinka inaan kala qayb qaadanno.
Haddaba warbaahinta Nolosha Islaamka waxaa idiin daafurtay wacyigelin ballaadhan oo laga wacyigelinaya bulshada in laga digtoonaado in laysku hambaliyeeyo islamarkaana fasaxyo la qaato dhalashada ciidda miilaadiga ama waxaan u naqaano Happy New Yearka. Waxaana wacyigelintani ka qaybgelaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee dalkeenna.
Axibatii fillaah, insha Allahu tacala waxaan rabnaa in wax yaraan isku baraarujinno kelimad yar oo ku saabsan in loo dabaaldego ciidaha gaalada ay leedahay, sida ciidda Christmaska iyo ciidda Happy New Year ay dhahaan. Sharcigu muxuu ka qabaa, mowqifkuu ka istaagana muxuu yahay? Walaalayaal, waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in diinteenna uu ku gaar yeelay khasaa'is fara badan oo asal ay tahay inaan gaalada khilaafno, wixii diintooda ku saabsan iyo caadaadkooda iyo dhaqamadooda inaan ku khilaafno ayaa asal ah. Taasina Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa haddaan u fiirsanno, wuu ku dadaali jiray inuu khilaafo gaalada dhaqamadooda iyo caadaadkooda. In gaalada laisku shabaho ama laisku ekeysiiyana Nabiga alayhi salaam uu ka digay. Xadiidkii Abu Daawuud uu wariyey, Sheekh Alalbanin uu ku tilmaamay saxiix, wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofkii isku ekeysiiyaa qowm ama qolo isku ekeysiiyaa, waxa weye qowmkaas ayuu la xugum noqonayaa oo yowma alqiyaama axkaamtooda qaadanaya oo lala soo xashrinaya, walciyaadu billah. Marka waa arrin adag weeye. Waxay tusinaysaa qofkii caadaadka gaalada qaata oo gaalada jeclaysa oo soo dhawaysta in xukumkii gaalada uu qaadanayo. Arrin sahlanna ma aha arrinkaasi. Marka walaalayaal, acyaadaas in loo dabaaldego waxa weeye shay xaaraan ah oo diinta Islaamka aan ku bannaanayn. Culummaduna way isku waafaqsan yihiin in laga qayb qaato ama loo dabaaldego caadaadka iyo acyaadaas waxa weeye gaalada caadada u leeyihiin ee waxa weeye inay xaaraan tahay, khilaafi kama taagno. Walaalayaal, diintan Islaamka waxay leedahay laba ciidood oo mid saddexaad aan lahayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam suu tilmaamayo Anas kamaa fi saxiixayn, markuu soo galay Madiine ayaa wuxuu arkay ansaarta u dabaaldega laba maalmood. Markaasaa wuxuu yidhi: "Labada maalmood u dabaaldegaysaan maxay tahay?" Waxay dhahen: "Yaa Rasuulallah, waxa weeyaan maalmihii ciidaha noo ahaa jaahiliyada." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qad abdalakum Allahu bihima khayran minhumaa, ciid alfitr wa ciid aladxaa." Ilahay wuxuu idinku bedelay labada maalmood laba ka khayr badan oo ahaa ciid alfitrigii iyo ciid aladxihii. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya bidhan culimmadu in labada ciid waxaan ahayn aan loo dabaaldegi karin, muslimiintana ay waajib ku tahay inay ku qancaan oo ay ku kaaftoomaan labada ciid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay. Sidoo kale walaalayaal, aayadda Qur-aanka ah ee ku jirta Suurat Alfurqaan, Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayay sifaat cibaadi araxmaan: "Waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Kuwa aan ka qayb qaadanaynin zuurka, beenta iyo waxa weeye zuurka aan ka qayb qaadanaynin ayuu Ilahay subxana wa tacaala ku tilmaamay. Zuurkaas wuxuu ku fasiray Daxaak iyo Mujaahid iyo qaar badan oo salafkii ka mid ah inuu yahay acyaad ulkufaar, ciidaha gaalada zuurkaas soo gelayaa bay dhaheen, oo qofkii xaadiraa waxa weye dee sifaadkii cibaaduraxmaan ma soo gelayo. Aayaddaasna waa laga qaatay in ixtifaal bicyaad alkufaar in loo dabaaldego inay xaaraan tahay. Salafkii sida asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii waan ognahay in aysan u dabaaldegin kanana qayb qaadanin gaalada ciidahoodii. Weligood gaaladu ciido way lahaayeen u dabaaldegaan, laakiin asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo aimadii muctabarka ahayd, yani fi lquruun almufadala, mayna weligood ka qayb qaadanin, bal ee way ka digeen. Sayid Cumar radi Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: "Iyaakum waradaanat alacaajim." War iska ilaaliya yani radaanada ama waxa weeye gaalada ciidahooda iyo dhaqamadooda xunxun iska ilaaliya, ciidahoodana ha u gelin uu leeyahay marka ay kiniisadaha ku samaysanayaan, iskaga fogaada, maxaa yeelay waxaa ku soo degaysa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, qofka muslimka ah isagoo ilaashanaya diintiisa iyo dhaqankiisa suuban iyo anshaxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna Quruxsan ee macaan uu nagu gaar yeelay. Waa inaan ka fogaanaa gaaladan cadowga Ilaahay ah ee cadhada Ilaahay ku soo degayso ee mushrikiinta ah, ciidahooda ku salaysan diinka inaan kala qayb qaadanno. Waxaan bannaanayn inaan ciidaha samayno, waxaan bannaanayn inaan ka qayb qaadanno, waxaan bannaanayn inaan ugu hambaliyeyno ama aan ugu tahniyeyno. Xataa hadday gaaladuna dhahaan "Happy New Year", inaan u jawaabno ma bannaanay dhahan culammadu. Bal ee Ibnulqayim fii kitaabihi Axkaami Ahli Dhimma markuu masalada ka hadlay wuxuu ihi culummadu way isku waafaqsantahay inay xaaraan tahay in gaalada loogu tahniyeeyo ama lagu hambaliyeeyo ciidahooda. Wayna ka xuntahay buu yidhi arrinkaasi in qofkii zaaniga ahaa ama khamriga cabbayey aad u hambaliyeyso. Waxaa ka sii xun inaad ciiddiisa gaalkaas aad ugu hambaliyeyso oo dad "Happy New Year". Marka walaalayaal, waxa weeye gaaladani diin bay waxaan u arkaan, waxa weeye dhaqamadoodii weeyaan, sharciga Islaamkana kuma bannaano. Inaan iskaga fogaano oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsano weeye, dadkana aan oga digno. Dadka jahligii baa ku batay zamankanna. Waa kii Nabiga calayhi salatu wasalaam uu nabiga noogu tilmaamay oo waxa weeye aakhir zamaanka waxaa soo badan doonta in dadku ay ku daydaan gaalada oy dhaqankooda ay raacaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum xadwan bixadw, xadwa alqudati bilqudwa, ذراعا بذراع وشبرا بشبر، حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه." Nabigu wuxuu alayhi salaam: gaalada dhaqankoodaad qaadan doontaan, jidkoodaad raaci doontaan, taaka taako iyo waxay dhudhudhudhun baad u raacaysaan. Xataa hadday galaan meel xun, god abees hadday galaan xataa waad ka dabagelaysaa. Godka abees waxaa lagu dhahay inaysan nolol ka jirin fiican, maca daalika waa god cidhiidhi oo mugdi ah. Hadday galaan xataa godka abeeso khayr baad moodaysa, waad ka dabagelaysaa. Waa tan maanta ina haysata gaaladu wax kastay sameeyaan wuu naga quruxsan yahay. Marka Ilahay aan ka cabsanno, Ilahay aan u laabanno, aan iska ilaalino dhaqankaa xun, gaalada ciidahooda inaan ka qayb qaadan aan iska ilaalino insha Allahu tacaala, dadkan aan oga digno. Wajazaakum Allahu khayran.